Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyay koldaarigaanu soo qaadan doonaa. Wax walbo ku saabsan Champions League iyo isku aadkiisa ayaanu soo qaadan doonaa. Warwaatay kooxda Ingiriiska baxar ku jirta, ma Chelsea, ma Liverpool, ma Manchester City, mise waa Manchester United, waliba Paris Germany iyo Messi? War baa sugaya. Wax walba ku saabsan isku aadka kayo min Madrid baanu soo qaadan doonaayo, waxyaabaha laga leeyahay taariikhda niyad jabsan ee Barshay dhexda ka gashay iyo warkii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartooga ee kooxdaada Arsenal oo la wareegaysa ciyaartooga Wijnaldum iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuur ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, kolleyba waa habeen weyn oo kamaldaariya runtii. Baryahan uu Champions League waa naga soo dhamaadayo, baryahan waa iska yaranasanaynaa. Isniinta ayaa la samaynayaa isku aadka Champions League, weliba maalinta Isniinta saacaddu markay tahay 2da duurnimo ayaa la samaynaya isku aadka. Waxaan isku aad ka dhacayaa Nyon, Switzerland. Maalinkaa waxaa la eegayaa nin walbaba meeshuu ku aadi doono wareega 16-ka. Yaa waraa jiri doona balwiishka hayeero 2da duurnimo. Kolley kooxuhu dheeri dheeri baa loo kala waxaynayaayo. Kooxuhu kaalmaha koowaad ku jira sanadka koowaad kusoo baxay waa Man City, Liverpool, Ajax, Real Madrid, Bayern Munchen, Manchester United, Lille iyo Juventus. Kooxaha hal dheri weeyaan waxaa lagu beegayaa kuwa dheriga labaad ku jira, kuwa isku wadankan isku beegmayaano. Waxaan dheriga labaad ku jira PSG, Atletico Madrid, Sporting, Inter, Benfica, Villarreal ama Atalanta kii soo baxa, Salzburg iyo Chelsea. Kolley marka waa kaayo, isku aad adag baa la sugayaa oo wareega 16-ka lagu raaxaysto. Dadka qaar waa iska yara booteen, waxay leeyihin: "War annagu cidna kama cabsoonayno, war annagu cid kastana lagu aadiyo." Waryaha balaayaha isku dalba joog, waryaha midkaan faanayow, waryaha balaayo lama dalbado, joog baan ku leeyahay. Intaad shuquleynaysa ragsicelis kugu dheeraado, bal waa ka adigu isku bootay, anigu koox balaayo baan rabaa. Kolley markaa isku aadka la sameynaya Isniinta, marka waxyaabaha isha lagu hayo waxaa ka mid a waryaa kooxuhu qaar ayay ku beegmayaan ayaa isha lagu hayaayo. Bal horta Ingiriiskan ku hormaro. Yaa horta nimanka Liverpool la yidhaahdo haddii yay ku beegmi karaan? Kow, haddii loo cimaamadayaa lagu beegayaa. Labo, haddii lagu adkaynayaa lagu beegayaa. Liverpool waxay ku beegmi kartaa midkood PSG ama Sporting ama Inter ama Benfica ama Atalanta ama Villarreal iyo Atalanta kii soo baxa habeenka iyo RB Leipzig. Kooxaha bay ku dhici karaan midkood, maadaama Liverpool kusoo baxday kaalinta kuwaad. Waxaasoo dhan waa reer boos labaad weeyaan oo kaalin labaad kusoo baxay weeyaan. Marka haddii Liverpool loo cimaamado, Salzburg lagu aadinaa. Haddii loo cimaamado ayaa yani lagu adkeynin. Haddii loo cimaamado kulan bulketin lagu aadiyo waa Salzburg. Haddii lagu adkayna PSG bay noqon doontaayo. Liverpool waxay wajihi doontaa Neymar iyo Messi iyo Mbappe ay wajihi doonaan iyo Sergio Ramos bay wajihi doonaan. Marka taas waa taa. Man City oo kale waxay ku begmi karaan midkood Atletico Madrid, Sporting, Inter Milan, Benfica, Atalanta, Villarreal kiisoo, yani Atalanta iyo Villarreal kiisoo baxa iyo Salzburg. Haddii Man City loo cimaamado, Salzburg bay ku beegmi kartaa, laakiin haddii lagu adkeeyo, Inter Milan bay ku beegmi kartaayo. Isku aad adag buu noqon doonaa hadday ku beegmaan nimanka Inter Milan. Xitaa Atletico Madrid maxaa diidaya? Iyana waa niman kaloo xoog badan. Chelsea oo kale waxay ku beegmi kartaa midkood Ajax, Bayern Munchen, Real Madrid iyo Lille. Haddii Chelsea loo cimaamado, Lille baa lagu beegayaa. Haddii lagu adkayna oo balaayo waa loo dhiiba la yidhahdano, Bayern Munchen baa farta laga saaraya. Xataa Real Madrid ma ahan, Bayern Munchen baa loo dhiibayaa. Haddii Chelsea lagu adkeeyo marka Munchen oo Germany baa loo dhiibayaa, ama Real Madrid waa koox kale ay ku beegmi karto adagoo. Marka taasna waa taa. Manchester United baa kusoo hartay. Iyagu maadaama booskood kusoo baxeen, ku beegmi karaa midkood Atletico Madrid, Inter Milan, PSG, Sporting Lisbon, Benfica iyo Salzburg. Haddii loo cimaamado kuwa kan, Sporting Lisbon oo lagu beegayaa. Cristiano Ronaldo kooxda hooyadii ay taageerto intuu ku hor imaado uu rabaya inuu ku shuquleeyo, waana kooxdiisii hore yaraantu kasoo bilaabay. Hooyadii Man United oo ciyaaraysa Champions League ma daawanayso, kooxda Lisbon bay daawanaysaa, kooxdaas bay taageer u tahay. Meeladu waxay tiri: "Wiilkaygiyow, halka adaa ka maqan bis, halkan adigu unbaa ka maqan," bay tiri. Maalin kasta waxay wiilkeeda leedahay: "Wiilkaygiyow, intaan dhiman oo hiilka laygeen kooxdan u ciyaar." Markaasuu leeyahay: "Hooyo, gaabka igu xariira, hooyo, waa ku baryaa, iga daayaaqay." Kii hadduu todoba baldoor sii gaaray, "Gaabka igu xariiray, aniga Lisbon saacadda uma ciyaari karo, shuqulo tartamayaan u ciyaaraya," buu leeyahay. Marka haddii loo cimaamado Manchester, Sporting baa lagu beegaya Lisbon. Haddii lagu adkeeyase, PSG loo dhiibayayo. Sidaas waxay ka dhigan tahay Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa Champions League isaga hor imaan doona. Yaa waka wala ciyaar bay noqon doontaayo. Xitaa maxaa diiday Atletico Madrid iyo Simeone ku beegmaan? Inter Milan qudhood waa kuwa adag, laakiin haddii lagu adkeeyo, PSG baa loo dhiibayayo. Marka waa kaayo.
Kolley lugta koowaad ee wareega 16-ka waxaa la ciyaarayaa 15-ka iyo 16-ka February iyo 22-da iyo 23-ka February baa la ciyaarayaa. Lugta labaad ee wareega 16-ka waxaa la ciyaarayaa 8-da iyo 9-ka, 15-ka iyo 16-da bisha Maarso baa la ciyaarayaa. Haddaba waxaa jira maalmo muhiima iyo waqtiyo muhiim ah oo Champions League uu leeyahay. Wareega siddeedamaadka oo kale semifinalka waxaa isku aadkooda la sameynaya hal mar la isu sameynaya sideedda, waa 18-ka Maarso baa la sameynaya labada isku aad, semifinalka iyo sideedda, halka wareega siddeedamaadka lugta koowaad la ciyaari doono 5-ta iyo 6-da Abril, lugta labaadna la ciyaari doono 12-ka iyo 13-ka Abril. Semifinalka waxaa la ciyaarayaa lugta koowaad 26-ka ilaa iyo 27-da Abril, halka semifinalka la ciyaari doono May 3 iyo 4 baa la ciyaaraya. Finalkana waxaa la ciyaaraya 28-ka May baa la ciyaarayaayo, Gazprom Arena buu ka dhacayayo Petersburg ku yaala Petersburg. Marka waa kaayo sanadkan, laakiin sharuuc cusub ayaa kusoo kordhay Champions League, iyadoo away goolku meesha laga saaray. Yani tartanka Champions League waxa xiise uu ku lahaan jiray berigii hore, ya waxaa lagu leeyahay kooxda goolka halkaas lagaga soo dhaliyay ayaad ku hartay lagu leeyahay, laakiin gebi ahaan sanadkan sharcigaas waa ma jiro. Ya sharciga in la joojiyo dad badan baa aad u yani rabay, halka dadka qaar ay leeyihiin xiisii buu la tagay Champions League haddii tartanka goolka laga bixiyay meeshu. Laakiin saas ay tahay weli inuu xiise leeyahay baad arkaysaayo. Haddii labada dhinac ay sanad ciyaareedkan labada kulanba isku natiijo ay noqdaan 180-ka daqiiqa la ciyaarayo, haddii ay isku yani isku gool iyo wax kasta ay ka mid noqdaan, ee kastartaama ciyaartooda lagu darayaa ya oo runtii kadibna haddii lagu kala bixi wayna penalty baa laisla aadayay runtii, oo haddii extra time wax laysaga qaban waayo. Marka sanadkan nidaamka cusub ee aad arki doonto February wuxuu noqon doonaa, adi nidaamka hore waa laga saaray meesha, wuxuu noqon doonaa markii hore kooxaha kaalinta koowaad kusoo baxa groupku waxay aada ugu mahadin jireen in hadda kooxaha kaalmada koowaad kusoo baxa hadda group stageka waxay lugta labaad nasiib, yani waxay faa'iido ku haystaan lugta labaad gurigooda ku ciyaarayaan. Laakiin sanadkan runtii yaa guri koowaad ama guri labaad waxba ma tarayo, maxaa yeelay away goolkii meeshuu ka baxay. Haddii barajo la galo waxay noqon doontaa extra time in la aado oo waqti dheer lagu daro ciyaarta. Marka ugu yaraan marka iyadu xataa in waqti dheer laisla aado laisjiijiido camad bay noqon doontaayo. Marka taasna waa taayo. Nimanka ugu badan taariikhda Champions League tartankana Real Madrid iyagu waxaa laga yaabaa inuu ku beegmaan midkood PSG, Sporting. Marka haddii PSG ku beegmaan, Ramos baa ka hor imaanaya iyo macal Messi laacibkoodii iyo macal cadowgoodii, Sporting oo kale, Benfica oo kale, Atalanta oo kale, Salzburg oo kale ama Chelsea ku beegmi karaan. Halka nimanka Paris Saint Germain la leeyahayna ee uu Pochettino watayna laga yaabo in balaayo loo dhiibo. Tusaale ahaan oo kale Ajax ku beegmi karaan, Juventus ku beegmi karaan, Liverpool ku beegmi karaan, Man United ku beegmi karaan, Real Madrid ku beegmi karaan, Bayern Munich ku beegmi karaan. Taas waxay ka dhigan tahay innaga wareegga 16-ka horta hal ciyaar oo PSG ku lug leedahay oo Qatar baan daawan doonaa. Yacni ciyaaraha PSG ay ciyaari doonto wareegga 16-ka, kooxdii lagu aadiyay shay noqon doonta. Bal fiiri, Ajax lagu aadiyay, Ajax waa soo dhigatay, Juventus lagu aadiyay kulan shuble waa, Liverpool lagu aadiyay shubyaalo waa, Man United lagu aadiyay waar waa ka dareeg weeyaan, Ronaldo Messi iska qabanaya. Real haddii lagu aadiyay cimaamad weeyaan, Ramos Madrid baa iska hor imaanaya. Bayern Munich haddii ay ku beegmaana, oyoy, balaayo isku dhacaysa. Marka runtii iyana PSG nimanka kaas baa sugaya wareegga 16-ka midkood ay ku beegmi karaan, maadaama ay kusoo baxeen booska labaado, iyagaa boos labaad kusoo baxayo, ha u dulqaataan. Yacni nimankii Man City meesha ka xoogay oo yidhi: "Ya war annaga balaayo iyo labaad kama baxne, ya waa kaa idinkaa Messi wax balaayo wadwatee, bal idinku labaad kusoo baxo, koowaadka iska dhiciyo ku kusoo baxay." Ya waa kaa waayaay. Bal marka kan runtii aanu eegno warar kale habeenka. Joshua Kimmich ayaa la sheegay in ilaa iyo January uu garoomadu ka maqnaanayo, sababo ku aadan ninka kan in xanuun sambabada, yacni dhibaato dhanka sambabada uu dareemay ninka kan kadib markuu ku dhacay COVID-19 bishii lasoo dhaafay. Ilaa hadda Bayern Munich xataa wax badan uma ciyaarin tan iyo November 6deedii. Marka ninkan COVID-19 ku dhacay, yaa COVID-kii baa sambabada ka jarjaray baan malaynaya. Odaga waxa lagu leeyahay dhibaatooyin dhanka sababada baa ninkan u haystaa oo COVID-ka baa waxyeelo u geystay ninka kan. Yaa marka sababadiisii baa ninka kan baryahan wareer haystaa markuu COVIDka ku dhacay. Ar COVIDku wax shubsana baryahan waa soo laabtay legeedka ciyaaruhu qaar, xataa hadda in balaayo ciyaarihii taageer la'aanta ku laabtaan baaba loo malaynayaaba. Barcelona waa kan habeenka yaa nimanka kan waa markii ugu horeysay xalay ku laabtay mooyaan tan iyo 2002-gii Europa League. Mujida magaca Barcelona wuxuu ku dhex jiraa maarta Europa League, waa historyga markii ugu xumeyd kooxda weeyaan runtii. Barcelona oo khamiisley noqotay, waa waxaas wax badan baad ka dharagsantiine yaa oo kolley wixii ciduhu aan markaan ka gaabiye bahasha kolley, laakiin waxa weeyaan cidii maradaa ka dhacday, yaa cidii maradaa ka dhacday. Imisaan dhihi jiray war cidahan marada cimaamad ma lahan, waaryahay kuwan wax ma keenayaan. Ya hadda Europa League xataa waxaa leeyahay mataqaanaa waxaa jira kooxo iyaga ka khatar badan ayaa jiro Europa League ciyaaraya. Kooxo kama dhigna in xataa Europa League ay aadaan inay iska soo qaadi karaan geed kama dhigna, kuwa iyaga kasii cimaamadan oo shubsanba meeshu jooga. Ya marka Barcelona waxaa leeyahay weliba Thomas Muller cagta buu mariyay. Thomas Muller kuwan wuxuu ka dhaliyay taariikhdii 8 gool, waa kooxda ugu jecel yahay. Muxuu yidhi mataqaanaa xalay markay ciyaarta dhamaatay?
Barcelona wuxuu yiri lama tartami karto sida kooxaha Bayern Munchen iyo kooxaha kale waaweyn ee Yurub lama tartami karto, maxaa yeelay awood badan ma laha buu yiri. Saa intuu fiiriyo taqaana wuxuu kuwaan awood badan, wuxuu leeyahay Barcelona awood ay kula tartanto Bayern Munchen iyo kooxaha weyn Yurub ma lahan buu yiri. Macnaha ka war ninkii ku dili ha ku yeso ha ku dhaho tabar ma hayaan. Wallah Barsha ya Barsha waa la cilcilayaaye, cilmi ku dila waa ku ceeceejiyaaba cidii ku dhacaysa. Markaan kulahaa waa ka war ilmahan wax ma lagu keenaayo. Markaad ilmaha Barsha ka hadlo waxaad leedihin ilmaha mustaqbal Maxamed Qadaro maxaa kugu dhacay leedihin. War ilmahan 3 sano 4 sano kadib wax lagu qabsanaa ya mar inta laga gaarayna ma wala wareersanayaya. Marka ilmahan hadda wax ma lagu qabsan karo. Markaan idin leeyahay war ilmahan cimad ma laha, war yaa kooxdan Barcelona zero wey marka kula hayo waxaad leedahay micnaha caag biyaad wadata, waxaad leedahay maya kooxdan naga caynaya qay ya Barcelona baad ku kacsan tahay. No, war anu geedkan jibaalkayga waa ya waxaan waa jibaalkayga. Anigu warbaahin baan ka shaqeeyaayo, idaacad sporti baan ka shaqeeyaayo, shaqadayda jibaalkaas kamaldaariga inaan ka sheekeeyo weeyaan. Waaba shaqadeydii koowaad. Markaan shaqadeydii koowaad kuma ciyaarayo. War anu shuqulgaalkan kii la garaacaya hala garaaco, war kii la garaacaya hala garaaco, kii badin karan ha badiyo. Anu ninkii badiyo cimaamadan ku tuurayaa, ninkii mataqaanaa laga badiyana waxaan leeyahay maradaa ka dhacday. Ma jiraan nin shaqadiisa ku ciyaaraya, kan waa jibaalkayga. Anu marka ciidan u cumadayo male. Haddaan arko koox mara ka dhacaysa waxaan leeyahay kooxdaas maradaa ka dhacday, jibaalkaaga laguma ciyaaro. Mana arki doonta anoo dhahayo weligaa, ma arki doonta anoo dhahaya aniga kooxdaas baan cimaamadayo jeclahay kabal ma arkaysa. Waar ma shaqadeedii baan ku ciyaaraa, tan waa shaqadii. Marka haddaan ku dhaho war kooxdaa cimaamad ma lahan, wax iskama dhahayo, waa wax iska cad. Markaan qolyahan Barcelona kuwaan zero weeyaan, kuwaan wax matalay markaan ku lahaa been baad u malaynaysaa ya. Marka runtii jibaalkan kan wada badan waa laga yaaba in meelaha iga soo weydiiya Axmed Qadar hada ya cimaamada ku tuurta ya. Markaas baan waxaan yidhahdaa waaryahay anu kooxdii badisay baan xaggeedu ahay, maxaa yeelay yani mataqaanaa maba shaqadeedi maba la gaaraba, kooxdii badiso ayaan la jiraa. Markaas markaan waa naga daayo markaas saas waa naga daa, waxaad ku hadlaysa maxay tahay niyow? Kooxdii badisaan la jira maxaad kala jeedaa walaalkaygu? Saas waan dhaa walaal walaa isku kicin asagoo gurma uga taga micnaha anu been anigu wuxuu noo sheegayaa ka war kooxdii maya walaal war wallahi been kuma sheegayo, kan waa jibaalkayga, nin shaqadiisa ku ciyaaraya ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay marka waxaan farta ku godo waa micnaha mataqaanaa ma ka dhignaa inaan yacni si maagaya ma ahano. War waxbaa sida ayaa war kan waa jibaalkii dhammaa, ma jibaalka la isaga ciyaaraya? Marka cidihii waa kac iyadoo saxaafadda Isbaanarka ay leeyihiin kooxdanu Barsha waxa u soo hooyatay bay leeyihiin musiibo taariikhiya oo aan la ilaabi doonin ya. Maxaa yeelay ka daree weeyaan san Real Madrid Ronaldo waa ka tagay, laakiin Europa League ma aadin, saasoo tahay xataa wareeg kumaanu harin jirin gruubyada ya. Warniman yahow macnaha dadku waa kala yani maxaa la yirahdaa, waxaa la rabaa kooxdu weyn waxaa lagu yaqaanaa lafa dabal yaqaan marna ma shidaan. Kooxda weyn waxaa laga rabaa hadduu xataa yani ciyaaryahan kasta kaa tago ugu yaraan xataa waxaa la rabaa inaad muujiso hal heeskayni may lafa dabal yaqaan ma shidaan. Kooxda weyn waxaa lagu garanayaa xataa hadduu ciyaartoy kasta ka tago ugu yaraan inay wax qabsadaan ya. Messi ka tagay yey intee aadeen Europa League lagu yiri macnaha kuwaas Ronaldo markuu ka tagay xataa Europa League maanu aadin. Yani groupkii ka soo baxeen Champions League ciyaarayeen, xataa waxaa dhacday inay bal league mar dambaba qaadeenba ya, haddana waa kuwa hogaaminaya. Marka runtii waxa weeyaan waxaa la rabay Barca inay samayso ugu yaraan inay karti awood isku yeelaan, laakiin waxa weeyaan pressureka ka way xasili way qaadan kari waayeenoo odagu markuu baxay iyagana waa dhumeen. Midda kale Xavi ciyaartoygiis wuxuu u sheegay qaarkood, wuxuu yiri mataqaanaa qaar idin ka mid tirsan, uu yiri qaar idinka ka mid ah ya maba garanaysaa micnaha ay leedahay in Barca loo ciyaaro. Waxaa tii malaan iga daawiro waa odagu waa carooday xalay. Haddaan kasoo bilaabin uu yiri baal babug yacni baroniga hadda ayaan zero kasoo bilaabin uu yiri macnaha maxaa yeelay waa inaan mataqaana xaqiiqda qaadanay Europa League inaan aadnay, waa inaan xaqiiqdu aqbalnay inaan khamiisley noqonay, waa inaan hadda kasoo bilowno yiri zero. Yani maxay ka dhigan tahay mataqaana ba ta ja inaan kasoo bilowno, yani muxuu yiri macnaha zero inaan kasoo bilowno ya ba baal ta taar iyo wa jajac ya ama ja jiwaal oo kale inaan kasoo bilowno. Micnuhu meeshu saas uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay uma qalantaan buu qaarkiin kooxdan, yacni ma fahmi kartaan micnuhu ay leedahay ama ku fadhiso in Barsha loo ciyaaro. Weliba Laporta oo madaxweynaha Barsha iminka wuxuu leeyahay mataqaana aad baan ugu murugsannahay buu leeyahay natiijada xalay ee Champions League runtii, laakiin hore baan u soconaynaa buu leeyahay. Runtii waa inay ciyaartooygu ay madaxooda kor u qaadaan oo ay dagaalamaan. Haddana saas oo tahay xataa Barcelona garansiya maahan dib loo soo dhisi doono, maxaa yeelay iidaaba hadda shiid iska haystaa. Marka Barcelona bal markuu Messi bal joogo, bal firi xagga lasoo dhaafay, xagga lasoo dhaafay markay Barca haysatay Messi, groupku waxay kasoo dhaliyeen 16 gool. Haddana xilli ciyaareedkan bilaa Messi laba gool ay group ka dhaliyeen. Walaal miyaysan ahayn Barcelona iska hartin u fiican tahay? Sababta mataqaana nin laba gool sanadkan ka dhaliy Champions League, Champions League dhammaa ninkii laba gool ka dhali waxa u dhaantin iska haro, maxaa yeelay balaayadaas iyo gaaladaas waaweyn isku aaday muxuu ka qaban kari marka ya isagoo ilmo yar yar waa meelaha ku wata. Marka in iska haro wax u dhaami ma laha. Fiiri nimankan xagga la soo dhaaf odagu markuu la joogay Xagaga lasoo dhaafay groupka 16 gool ay ka dhaliyeen, balse xagagan bal fiiri, laba gool bis ay ka dhaliyeenoo waxa weeyaan Messi ku tiirsanaantooda baa halkan dhigtay. Weliba jamaahiirta kooxda Barcelona waxay codsanayaan ninkan Lenglet in gabi ahaan heshiiskiisa la kansalo, kooxda laga raacdeeyo, maxaa yeelay isagoo kooxdiisii la ceebaystay, Europa League loo diro, iska yar quslaya, iska leeyahay Lewandowski la baashaalaya. Waar kooxdii dhamaada Europa League loo tuuray, markaasaa ninkii kooxda dilaya ee kooxdii baabi'inaysay buu la qusquslaya oo la ciyaaraya. Waxay jamaahiirtu baraha bulshada ku leeyihiin waa arkanu kooxda gabi ahaanba laga racdeeyo. Marka calaa ayi xaal, ugu dambeyntii Barcelona aan ka baxee. Marka ogow, Barcelona 10 bahdil baa ku dhacay tan iyo 2007-dii Champions ka soo gaarayay. Yaa asagoo Messi jooga ayay Barcelona bahdiladan kusoo dhacayeen, min Liverpool, min Roma, maxaa ridaye, min Juventus, war waa badnaayeen, min Paris Saint-Germain Mbappe ka ordayay, xataa Juve mar kale, Bayern Munchen. Yaa war waxaanu waxa weeyaan bahdiladii ugu waaweynaabaa kasoo gaaray Champions League tan iyo sanadii 2007-dii. Waqtiga Xavina bahdilkii weli waa sii soconayayo, ma joogsan. Marka taasuna waa taa. Midda kale, warar ayaa sheegaya kooxda kubadda cagta Arsenal in si shoog ay ku qaadanayso ciyaartoyga Gini Wijnaldum oo Liverpool ka tagay. Ninkaasoo hadda booska waaya kooxda, maxaa la yidhahday, Paris Saint-Germain, iyo wuxuu doonayaa baa leeyahay ninkan suuqa January inuu koox raadsado si uu boos joogta u helo. Marka ninkan ayaan gebi ahaanba ku faraxsanayn keedka uu halka kaga jiro. Marka Wijnaldum ayaa xiiseynaya baa leeyahay inuu Premier League ku laabto bisha January, iyadoo runtii tababaraha Holland Van Gaal uu ninkan u digay oo uu leeyahay ciyaarahaada oo yaraada misqaado karna baa leeyahay. Runtii ninkan ileen World Cup-kii baa soo soconaya, xulka rag ugu miisan baa tahay, maxaa kugu dhacay baa leeyahay. Marka waxay wararku leeyihiin Arsenal baa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo la wareegida ciyaartooyga kan ee Wijnaldum. Ninkan jabhad weeyaan, waa lagu jabhaday karaya Arsenal. Halka Ibrahimovic uu leeyahay runtii aad baan ugu niyad jabsannahay buu leeyahay inaan kasoo harna uu leeyahay ciyaaraha kubadda cagta Champions League, oo xataa Milan waxay awoodi weysay xataa mataqaana inay Europa League ay aadaan. Laakiin Ibrahimovic ayaa wacad ku maray in AC Milan ay ku guuleysan doonto ciyaaraha Serie A. Wuxuu leeyahay waanu kasoo niyad jabnay ka haritaanka Champions League, aad baan nagu xunnahay, laakiin waxaan u dagaalami doonaa buri inaan ku guuleysano Scudetto. Waxay noqotay buu leeyahay wax walbaan u samayn doonaa buu leeyahay in aanu sanadka ku guuleysano ciyaaraha kayo, isma dhiibi doona buu leeyahay. Midda kale, miyuu Toni Kroos yahay saxiixii ugu fiicnaa ee Real Madrid ay sameysay, welina uu sameeyo ninka lagu magacaabo tababaraha, yacni madaxweyne Perez? Miyuu Kroos yahay ciyaartoy ugu fiicnaa ee uu mataqaanaa qarniga kan la wareegay inuu ahaa Toni Kroos? Ya waa Toniga habeen dhaweyd 31 sano jirka ah dhaliyay goolkii kumaad Real Madrid ay ka dhalisay ciyaaraha Champions League. Waa ninka habeen dhaweyd u saftay Madrid kulankii 800aad, 300aad aan raahday waayihiisa tan iyo markuu Madrid kusoo biiray 2004-tii. Waa ninka Bayern Munich markuu kasoo tagay kuwan la qaaday 13 koob, waa Real Madrid. Toni Kroos miyuu yahay marka saxiix ugu fiicnaa ee Perez uu sameeyey qarniga kan? Haddaba wakiilka Toni Kroos wuxuu leeyahay Perez baa igu yiri yaa kanu waa saxiix aan mahdiye buu leeyahay. Toni waa saxiix aan mahdiyo, waa kii ugu fiicnaa aan kala iibsigu kala wareegayo, iyadoo ognahay ciyaartooy kale waaweyn ee Madrid la soo wareegtay. Laakiin wakiilku sida warka u dhigay wuxuu leeyahay Perez baa igu yiri arkan waan mahdiyey, yaa waar waa saxiixiga qarniga. Bayaal waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, wargeysyada noo balan insha Allah, nabadgelyo.